Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay hydrocarbons. Hydro means hydrogen, wuxuu ka yimid curyaha hydrogen. Carbon means curyaha carbon. Marka haddii la isu geeyo waa hydrocarbons. Hydro wuxuu ka yimid hydrogen, carbon wuxuu ka yimid carbon. Waxaan ka bilaabeynaa inaan define garayno waxa uu yahay hydrocarbons. What are hydrocarbons? Hydrocarbons are compounds, waa isku dhisyo, made up, ka samaysan, only two elements, keliya laba curiye, kuwaasoo kale ah hydrogen and carbon, hydrogen iyo carbon. Classification of hydrocarbons, qaybaha loo kala qaybin karo hydrocarbonska. Hydrocarbonska waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn: aliphatics iyo aromatics. Aliphatics iyo aromatics. Aliphatics waxaa la yidhaahdaa open chain compounds, isku dhisyada leh silsilad furan. Open chain means straight chain, silsilad dheer oo furan. Marka waxaa la yidhi open chain, macnaha cyclic ma aha, iskuma xirna, wareeg ma aha. Iyo aromatics oo ah cyclic, wax wareeg ah, or closed chain compounds, isku dhisyo silsiladoodu ay xiran tahay. Aliphatics waxay u kala qaybsamaan laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa lagu magacaabaa saturated, waa kuwo dhergan. Qaybna waxaa lagu magacaabaa unsaturated, waa kuwo baahan, kuwo aan dherganayn. Saturatedka waxaa ka mid a alkanes, alkanes oo leh single bond, dabar mid ah. Alkaneska waxaa kasii farcama cycloalkane, cycloalkanes oo iyagana leh ama lagu garto single bond, dabar mid ah. Unsaturated, kuwa baahan, waxaa loo kala qaybiyaa iyagana labadan qaybood, inkastoo meelaha qaar aromaticska lagu soo daro, laakiin annaga aromaticska hadda gooni aan u bixinay. Aromaticska wuxuu ka mid yahay unsaturated hydrocarbonska. Marka unsaturated hadda waxaan dhahnay alkenes oo double bond ah, dabar lamaan, iyo alkynes oo ah triple bond, dabar saddexan. Saturated hydrocarbons, hydrocarbonada dhergan. Alkanes, what are alkanes? Alkanes maxay yihiin? Alkanes maxaa la dhahaa? Alkane, alkanes are, alkanesku waxay yihiin saturated hydrocarbons, hydrocarbona dhergan, containing, kuwaasoo ka kooban, only single bonds, keliya hal dabar, between, kaas oo u dhexeeya, carbon atoms, atomyada carbonka ah. Macnaha labadii carbonba waxaa u dhexeeya single bond, dabar mid ah. The general formula of alkanes, qaacidada guud ama formulaha guud ee lagu helo alkaneskana waa CnH2n+2. Waa qaacidada guud ee lagu helo alkaneska. They are, iyagu waxay yihiin, simplest class, waa fasalka ugu fudud, kooxda ugu fudud, of organic compounds, ee uu ka kooban yahay isku dhisyada organiga ah. Haddeertaan waxaan ku xijinaynaa, annagoo isticmaalayna formulaha, inaan qorno 10 xubnood oo ah kuwa aan baran doono oo ka mid ah alkaneska, kaarboonka koowaad ilaa kaarboonka 10aad, annagoo adeegsanayna formulahan. Inta halkaana waxaan ku muujin doonaa qaabka loo soo saarayo mid walba.
Isagoo wata magaciisa. Table aan samaynaynaa, tablekaas ayaan ku qoraynaa 10-ka xabo, methane ilaa decane. Okay, number of carbons halkaan waxaan ku qori doonaa formula. Haddii aan haysano one carbon atom, hal carbon atom, qaacidadan waxay ahayd HCN CnH2n plus two. Ku bedel n is equal one, oo loola jeedo inaan haysano hal carbon. Halkaan ku bedel, inta waxaan helaynaa inta hal dhig, inta laba lagu dhuftay hal oo lagu daray labo, waxaan helaynaa intoo hal ah, labadan isku dhufo waa labo oo lagu daray labo, waxay la mid tahay hal hadduu hoos jooga lama qoro, labadan isu gee, waxaan helaynaa CH4. Marka formuladan wuxuu noqonayaa CH4. CH4 waxaa loo yaqaanaa marka halkan waxaan ku qornaynaa namekiisa. CH4 waxaa loo yaqaanaa methane. Okay, laba carbon haddii aan haysano, maxaa soo baxaya annagoo formula adeegsanayna? Markaan n is equal two aan haysanaa, inta laba ku bedel, inta labadan way isku dhibsan yihiin, two times two plus two, waxaan helaynaa inta waa labo, inta waa afar, afar laba ugeena waa lix. Formula noocaasaan helaynaa. Intaan ku qoranaynaa waxa aan helnay C2H6, waxaa loo yaqaanaa ethane. Haddii aan soo qaadano n is equal three, formulahan mar walba waxaa lagaa rabaa inaad korka ka baratid. Hadda waxaan haysanaa n is equal three, saddex carbon ku bedel, inta waa two times three plus two, waxaan helaynaa C3, labadan isku dhufo waa six, six laba ku darna waa eight. Formula noocaasaan helaynaa. Soo qaad, inta loo dhig, waxaan helaynaa C3H8.
Oo loo yaqaano propane. Haddaan haysano n is equal four ama afar carbon, formula sidiisuu noo yahay. Inta waxay noo noqonaysaa four ku bedel n, halkan waa four, inta waa two times four plus two. Waxaan helaynaa C4H, labadan waa sideed, sideed laba ku darna waa 10. Formula noocaasa noo soo baxaya. Waxaa loo yaqaanaa butane. Shan carbon, aan ku bedelna shan carbon, n is equal five. Inta ku bedel shan, laba lagu dhuftay shan oo lagu daray labo. Waxaan helaynaa labadan isku dhufo 10, 10 laba ku dar 12. Formula noocaasaa noo soo baxay. Waxaa loo yaqaanaa pentane. Pentane ayaa loo yaqaanaa. Kaarboonadu hadday lix noqdaan, halkaan n is equal six ku bedel. Waxaan helaynaa C6H, labadan waa 12, laba lix ku dhufa laba ku dar 14. Formula noocaanan helaynaa. Soo qaad, halkan soo dhig. Waxaa loo yaqaanaa hexane. Haddii aan haysano toddoba carbon, toddoba carbon ku bedel n is equal seven. Waxaan helaynaa intoo toddoba ah, laba lagu dhuftay toddoba oo lagu daray labo, toddobo. Halkaan laba toddoba ku dhufo 14, 14 laba ku darna waa 16. Formuladaasaan helaynaa. Waxaa loo yaqaanaa heptane. Sideed carbon, inta ku bedel sideed, inta waxay noqonaya CN, inta sideed ka dhig, laba lagu dhuftay sideed oo lagu daray labo. Inta waa 16, sideed, 16 laba ugee 18. Formula noocaasaa noo soo baxaya. Halkaanaan kusoo dhiganaynaa C8H18. Waxaa loo yaqaanaa octane. Haddii aan haysano sagaal carbon, n waxay noo mid tahay sagaal, ku bedel nine, two times nine plus two. Waxaan helaynaa C9, labadan isku dhufo waa 18, 18 two ku darna waa 20. Formula noocaasaan helaynaa. Inta aan kusoo dhigano 9, 20. Waxaa loo yaqaanaa nonane. Nonane ayaa loo yaqaanaa. Ugu dambeyn, haddii aan haysano 10 carbon, waxaan helaynaa inta 10 ka bedel, inta laba lagu dhuftay 10 oo lagu daray labo, waxaan helaynaa 20, laba ku dar 22. Formula noocaasa ayaan helaynaa. Waxaa loo yaqaanaa decane. 10kii waa kan, waa dhignay. Haddii aan ku soo celiyo akhriskooda, halkan waxaa noogu qoran number of carbons, inta waxaa noogu qoran formula, inta waxaa noogu qoran name. Okay, mid mid aan u akrino. Midka ugu horeeya, haddii aad haysato hal carbon atom, formula wuxuu noqonayaa CH4, waxaana loo yaqaanaa methane. Haddii aad haysato laba carbon, formula wuxuu noqonayaa C2H6, waxaa loo yaqaanaa ethane. Saddex carbon haddii aad haysato, formula wuxuu noqonayaa C3H8, waxaana loo yaqaanaa propane. Afar carbon haddii aad haysato, formulaha noocaanu noqonaa C4H10, waxaana loo yaqaanaa butane. Haddii aad haysato shan carbon, formula wuxuu noqonayaa C5H12, waxaana loo yaqaanaa pentane. Haddii aad haysato lix carbon atom, wuxuu noqonayaa formula C6H14, waxaana loo yaqaanaa hexane. Haddii aad haysato toddoba carbon atom, wuxuu noqonayaa formulaha C7H16, waxaana loo yaqaanaa heptane. Haddaad haysato sideed carbon, formula wuxuu noqonayaa C8H18, waxaana loo yaqaanaa octane. Haddii aad haysato sagaal carbon, C9H20 uu noqonayaa formula, waxaana loo yaqaanaa nonane. Ugu dambeyn, haddii aad haysato 10 carbon, wuxuu noqonayaa C10H22, waxaana loo yaqaanaa decane. 10kan waxay aas-aas u yihiin ama lafdhabar u yihiin sida aad ku baran lahayd sida loo magacaabo structureska iyo sida loo qoro ama loo sawiro structureska marka lagu siiyo name. Marka waa muhiim in lasoo barto, in korka laga soo barto waa muhiim. Cashirkeenni maanta intaas ayaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.